Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile oonu afkaar ka weydiinay heshiiskii shalay toole lagu saxeexay magaalada Addis Ababa ayaanu wax ka weydiinay, waxayna nooga warbixiyeen sida tan la socda.
Ra-iisul wasaaraha Dalka uu dhexdhexaadinayay, balseed u aragtaa?
Heshiiskaan anu waxaan u arkaa Abiy Axmed uu wado Cafar markii aan ka adkaaneen gacan saarno uun ku uun mataqaanaa si yaroo uu noogu jebiyo uun uu wado un baan u arkaa. Haddii ay sidaa ahayn, Cafari meesha ha ka dhaqaaqdo, ha ka gudubto. Wax Cafari inuu oolin, Soomaalinimadeenna aan iskaga laabanno. Haddii Cafar baa oolaysa dadkii Soomaaliya ku celinana, waa waxaan dhici karin. Anigu waxaan u arkaa haddii ragga ha yaallo dadkana ku celin laydhaa, waxaan dhici karin baan u arkaa oo nagu dagayo. Ciidankana ha la kala qaado sida Cafari nagu degaysay weligeedba weeyaan. Waxaan yeelayna maaha ragga amba dagaalkeenna ha sii wadanno amba ha ka baxa meesha. Anu sidaa baan u arkaa, kunuu nagu dagayaanu arkaa.
Ayaa la yidhaahdaa Etoobiya kolkii xasuuqa gobolka City laga geysanayey ciidankeegu uu joogay, waa kay dadkeenna ay ka rareen, waa kay maaragtay Canfartana waa kay dejiyeen. Iminkana ciidanka federaalka ee joogay waa kii uun waxaa wuxuu dadkaa dibudejinta dhulkooga la dejinayo oo u qabanayaa ma waxba kama jiraan. Waa federaalkii uun, ciidanku waa ciidankii uun. Waxaa liya wax ka jiraay ma jiro. Dadka halkaa la dejinaya in la ilaaliyo oo maaragtay ciidankoogu ilaaliyo ayay maaragtay yay ku fiican tahay.
Sax. Etoobiya markaa heshiiskan ma hirgelinaysaa? Dadkeennii barakaca Caddayntii Garbaciise, Cundhufo ma lagu celinayaa? Labada madaxweyne khudbadooda maxaad ka fahantay?
Wax hadday ciidan haddii la hirgeliyo, haddii arrinkaa la socodsiiyo oo maad aragtay heshiiskaa hadday Etoobiya ay run ka dhigto, run hadday ka dhigto oo dadkaa la celiyo oo laga qaado maad aragtay af maad aragtay Aftida laga qaadayo way fiican tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay waxaa lama
Afti.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Diran Faarax. Waxaan joogaa magaalada Siniile. Waxa weeyin waxaan anigu arrintaas aan u arkaa shirqoolkii kolka horeban haystay ununuu yahay. Qofkana waxa weeyin ninka muuminka aana laba goor meel lagama qaniino. Kow waxay hayd waa malaha markii afraad iyo markii shanaad waxay tahay mooyaane, ciidanka dib ha loo kala qaado, maxay ahayday shicibkana maxay halkooga ha lagu celiyo. Maanta uguma horrayso, waa 10 gooroo kalaa dhacday. Waxa weeyin dee qofka kolka haddii meel kol 10 goor ay wax kugu soo noqnoqdaan, inaad wax ka barataan ayaan leenahay. Haddaan gobolka maxay ahayde kilalka Soomaalida haddaan nahay, annaku hadalkaas la sheegayo nooma cutamin, wuxuuna noogu cutamin magaalooyinkayagii waan dul joognaa. Waxa weeyin dawladda Etoobiya hadday daacad tahay, waa inay dawladda sida halkaa aan joogno magaalooyinkayga aan galno, dadkayagiina annakoo gacanta ku wadanno, annakuna aan ilaalsanno. 10 goor bay tidhi dawladda Etoobiya ciidanka Etoobiya annakaa nabadgelyadooda dadkaa ilaalinayna. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Xasuuqii ka dhacay Garbaciise dawlad ciidanka Etoobiya sidaabuu wuxuu ka ahaa maaragtay aad buu u dul joogay, uu arkayey, kama celinin. Dadkuna dad Etoobiyaanay ahayd, dadkuna dad Etoobiyaanay ahayd. Dee Canfarun buu la jiraye, wax Soomaali ah oo ka damqanayo ku jiray ma jirin. Dumar uurlaala dooxay, ubad iyo ciyaal baa la laayey, 500oo qof baa meeshaa ku dhimatay. Wax ka hadlay oo Etoobiya oo hasuuq baa dhacay yidhina ma jirto. Markaad kolba hadday sidaa tahay, waxaas wax noo cuntamaya maaha. Waxa weeyin dadkayaga iyo ciidankayagu waa inay isla socdaan, ay meeshii wala joogaan. Hadday sidaa ahayn, dee waxa weeye waxani waa qorshe kala oo ay dawladda Etoobiya ay noogu tala gashay. Waxa weeye waxaan yeelaynana maaha, iminkana ma yeelayno, horena uma yeelayno, dibna uma yeelayno. Waxaana waa wax shirqoolah.
Oo muuqda oo qarsoonayn oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn.
Aad baad u mahadsantay. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku Waxaan ku darayaa kilalka Soomaalida.
Fariinta aad u jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay madaxda kilalka iyo shicibkaba, waxaan leeyahay waar 10 goor baana na dagaye, 11 goor inayna na degin. Waxaasi waa wixiina haysanayey. Waxaan leenahay walaalahayow, mas-uuliyiinteediiyow, ininkoo mahadsan, dagaalka aad ku jirteen halka ha ku joojinina. Wax maxaasi wax noo cuntaba maaha. Shicibka iyo madaxdaba waxaan leeyahay arrintaasi waan ka joogsannay, waan ka biyo diidnay, ma yeelayno.
Aad baad u mahadsantay. Kii shalay toole seed u aragtaa?
Ani magacaygu waa Cabdilaahi Barakaale oo ku dhaqan degmada Shiniile. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa heshiisyadii hore lagu tamci jiray. Madaxweynaha deegaanka waxaan odhan lahaa waxaas wax soconaya, wixii hore waxbaan ka baranay, cashiraan ka baranay, ma garanaysaa, nalagu shaxaadi jiray. Itoobiyana nama dhexdhexaadin karto. Waxaan odhan lahaa nin kastiba 15-ka kilomitir ee kasoo dulka laleeyahay dekedda, waxaan odhan lahaa waa arrin tamco ah inay ku nastaan la doonayo, hubkana in lagu soo siyaadiyo la doonayo. Waxaan odhan lahaa waa in la sii wado dagaalkii halkii aan doonaynina markaan gaadhno heshiiska la bilaabo, laakiin iminka heshiis ma jiro intaan dekeda gaadhayno. Waxaan odhan lahaa Mustafa Cagjar, waxaan odhan lahaa halkaa laga sii wado dagaalada iyo difaaca dadka la difaacayo. Waxaan odhan lahaa bulshadu way dhimatay, dadkuna uu naga dhintay. Waxaan odhan lahaa halkeedii markaan gaadhno un baan anagu heshiis bilaabaynaa, laakiin intaa ka hor heshiiska Etoobiya ay soo saaraysa inay nasato Canfari la doonayo heshiis maaha baan odhan lahaa. Waa heshiis xagjira weeyaan, gacanna lagu siinaya Canfarta. Waxaan odhan lahaa intaa ka horna ma wada heshiinayna annagii Canfar, meelna ma wada imanayna ilaa inta aan dikadayada aan helayno. Waxaan odhan lahaa dadka la celinayana damaanadooda ma qaadi karaan, Etoobiya ma qaadi karto, waayo Germani waa lagu xasuuqay, waan ogeyn Germani waxa lagu xasuuqay Etoobiya oo joogta ayaa la xasuuqay. Waxaan odhan lahayn damaanad waa horaan ka baranay Etoobiya inayna heshiis ay dhexdhexaadin ay ka noqoto. Waxaan odhan lahaa nimana dhexdhexaadin karto. Waxaan odhan lahaa nin kastiba ciidankiisu ha eego, ha ilaashado. 15-ka kilomitir ee la sheegayna nooma aha, annaga nooma cuntamayso, laakiin hadhow tole markaan dikada gaadhno ayaan heshiiska wada bilaabay. Intaa ka horna ma gaadhaynaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantay.